Waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa ballaadhan ee ummaddii ay u dooratay degmada Burco ku noolayd oo 13 degmo dibadda iyo ta Burco, 14 degmo oo 13 biyo iyo ta Burco ah ay laga soo wada doortay, in mataqaan xilkaa ballaadhan Ilaahay ku asturo. Waxay soo doortoo maamuli doontaan tirakoobka inoogu jira diiwaanka gobolka Togdheer waa ilaa 700,000 oo qof ayaa ku jirta. 700,000 oo qof ee bacadka isu kiin taagay idinka ayay eegayaan. Waxaan u sheegaya reer Somaliland, waxbaa isha nala marin jiray, waa meeshii keli labaad ee xubnihii golaha deegaanka oo dabadda isku soo qanciyey ay halkaa intay soo wada fadhiistaan ay 13kii xubnoodba ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen aan tarta ka dhicin. Hargeysadii loo faanaysay waxa leena ku xuuso quraanjo. Burco waa mid wataa muuqata, wataa xildhibaanadeeda gacmaha is haystaan, wataa ay u wada shaqaynayaan dadkii, wataa ay diyaarka u yihiin inay u adeegaan dadkii soo doortay. Dadkana waxaan u sheegaya, hadday tahay ganacsada iyo hadday tahay dadweynaha, shalay halkaa dadku soo tago waxay maxaa saacadaad loogu dhigay dadka halkaa ay ganacsataa ku jirtay, cuqaal baa ku jirtay, aqoon-yahan baa ku jiray, dumar baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Waxaan leeyahay wax noqon maayaan haddaydan waxay ku shaqaynayeen cashuurta aydan bixin. Hadday albaabada xidhataan oo aad tidhaahdaan cashuur bixin mayno, de waa fashil, maayirkii socon mayso. Inanka meesha waa iska geyseenun oo waxaad tidhahdeen nool qabo, waxa wax ku qabanayaan waa waxa ururiyeen ay ku bixinayaan, hadday nadaafad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay mataqaanaa horumarintii degmada, hadday tahay mid walba waxay wax ku qabanayaan waa taa. Waxa labaadee weyneye waxa weeye, nin waliba dariiq buu degayaa, wuxuu doonayaa dariiqaa inaan laga kicin, ka xigana laga kiciyo. Taasna Burcay ku dhaqmi mayno. Nuur Naxarow laguu sheeg, dariiqa ay nimankaasu jeexaan haddaydaan gacan ku siinin, annagu ka xukuumad ahaan boliisku wayna maqlaya, gacan baanu ku siinayna, waa la kicinaya qofka waddo degey ee meel ka baxsan toon banaanka degey, waxaweye way jiiraya nimankaasu. Taasay saa ula socda. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeye, waxaa idinka horeeya hawl ballaaran. Xogayii baa halka idinla jooga dowladda hoose. Hawshaa ballaaran annaku waxaanu hayn anigii Maxamuud Dagalaabo halka fadhiya 2003dii January baa halka lagu dhaariyey anoo maayar ah, halkaa ay fadhiinka lagu dhaariyey. Cali Cabdi Huraa barasaabka ahaa markaa meesha, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudahan oo nala soo diray. Maxamuud Dagalaabna waa qoladii kale iga dambeysay ee maayarada ahaa. Waxaa idinka horeeya hawl aada u ballaaran, waxaa idinka horeeya oo la doonaya idinka hor imanaysaa waa gole cusub ee deegaana, shaqaalihiinniba xitaa doonaya in idin khiyaameeyaan. Waxaa idinka horeeya hawl aada u adag. Waxaa kaga baxaysaan wadatashi iyo xogeyihiinna oo mataqaana wixii macluumaad hayo u soo bandhiga golaha cusub ee kaga baxaysa. Intaas waa xaggiina, waa dardaaran. Ilaahayna mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka baryayaa in xilkaa ballaaran idinku asturo, nagu asturo. Dibudhaciina shalaytaan ka sheekeynay halkaa inagu yimi. Sida la socotaan, magaalada wax ka maqnaa guddoomiyihii maxkamadda gobolka awooddu siinaysay inuu asigu dhaariyo ama uu asigu cid usoo wakiisho ayaa Arbacadii iyo Khamiistii iyo Jimcihii ka maqnaa. Maqnaanshihiisaas waxay keentay vacuum inaanu dhicin ayay keentay. Ciidna Muuse nasiib wanaag Jimcihii galinkii dambe soo carabaa habeenadii soo yidhi, ayadoo la yidhi dub ha loogu dhigo maanta oo bishu ay 20 tahay. Qodobka labaadee jiray waxaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa oo shalay taagana aanu daafurayni ayaa sii jiray. Waxaana maqlayay saaxiibadooda halka imika qaarkood fadhiyaan in la farafareynayo xildhibaanada. Waxay haysteen ilaa bisha afarteedii bay xildhibaanadu soo baxeen. Haddaanu farafarayno waxaa laga arki lahaa, intaasaa laga arki lahaa markay jamaacada Caynaashiyo Balwimi tegayeen ayaa laga arki lahaa mataqaanaynu farafarayno ama aanu kaga daba tegi lahay. Markaa taasna waxaa ogaataan inaanaan waxba farfarayna si aanu maanta ugu dhignay aan ugu dhigay. Wasiir arrimo gudeed oo wax joojiyana aanu jirin, madaxweyne wax joojiyana aanu jirin, gudoomiye gobolo wax joojiyana aanu jirin. Qaar ba waxay yidhahdeen gudoomiye gobolkaa laga bedelaya meesha, weligaa xilma doona xil laga soo doonto mooyaane. Soo ma garanaysid? Waxaan diyaar u ahay Meel kastoo leegeeyo diyaar baanu ahay. Haddii lagaa nasana waa nasanaya, awba waa joogay, ma garanaysid. Taasna waa taasoo wax ka jira ma jiraan. Xubnaha golaha deegaanka yaa halkan fadhiya, xubnihiina 13-ka ah laga bilaabo maantoo dhaartaankaa ku dhacday. Waxaa ka tirsantihiin horta xukuumaddaa ka tirsantihiin, waxaa ka tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsantihiin. Ma aha maalintii aad ku jirteen kaambeynka ee afka xisbiga ku hadlayseen, ma aha maalintii ay tallaaydi jirtay, ma aha maalintii aa odhan jirteen xukuumadda caynkaasa, wasiirka madaxweynada caynkaasa, wasiirka arrimaha gudaha caynkaasa. Ma aha. Maanta waxaa ka tirsantihiin dowladdii dhexe, waxaa ka sii tirsantihiin wasaaradda arrimaha gudaha. Yaan layda colaysiinin idinkiiyo wasaaradda ka tirsanadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay idinla shaqayso, idina waa inay diyaargarowdaan inay la shaqaysaan. Haddii kale dee waxa weeye colaada ka dhex abuurin halka.